Bismillahi raxmaan raxiim. May ka hadlaan dhacdo oo un fildaana shalayna qobsati hiluna ku gudi jirnay shaqa maalmeedan tukumid aniyo Munasar oo kaamirmaan ahaan intiin isku rani niman boolise balse yaab leh nin garaaceno oo liifaf intiinay garaaceen galabkaana qaadadeen oo naxabadeeyeen. Gadaal kun sheegin boolis bangaana niman military oo staff in gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir. Dhacdada meel ka dhidi wali haytay Ceelqalow, meel biyo ka jaro, biyo iyo walku duduwano anoo saas waran akhriyo. Isla markii askari intii koy kaamirada ka dhigay, marka wareegsidii liif oo muuqaalsha meelo badanba diyaalo muuqaal qobadiga galanto midig inka dhigi. Kabacdan lamad askari iyo kulmeen liifaf badan qaada iyo garayaan. Marka tan kuwiin galanta midig yahayti oo hataa ha barartay eed han barartay loxo wiin ku qobo. Marka dhacdo un filadaan ma bahaynabo nimantaasi oo darees dowladeed iyo wadadana dhibaatooyinkaasi walsinjeysadaan ma lahayna oo qalabkinsin ku qaadayana saasin tib dhawaayana ma balahayne. Marka muuqaalka dambe qobaday keliya liifka koowaad aan dhiyaayo oo galanta midig inka dhiyow. Kabacda kameramaanka kaamiradii qalabka way ku qaaday. Marka lama askariyaha muuqaal kala jar hataa booliiska haleen oo ilaa dilaan bandhign oo lamada askari geesi geesa oo mareeno liifafka si zaa'id ay inka garaacayaan. Marka dhibaatooyinkaas dhibaatooyin una filadaan mahayn shalay waanay dhiyan. Marka booliiska ciidama darees dowladeed badan ahaayeen oo lang mas-uula staffing ayin dadkan walaaga sinjeysadaana ma boqobna buna shaaqi isku wadani biyoosay iyo balse dadkan saamay iyo walka duduubani. Marka biyo diidni sawalan jaran amara qobno wal iyo areen oo haduuna sheego korno oo niila hadaleegna mabajaranba si aan socden ko kaamirada ka dhegi kan ka liifka iyo la kori. Haddana kaamirada markii yarka la qaadi lamaadayo liif geeska geesa oo shal mareen anoo saasin garacayanba. Haddana huba meel dheer ijeeyan kaamiramaanka wadideena usana wali iskirideen oo dhibaatooyin Ilaahay leeyo oo qalabshi hataa qaar dhumyeeno qaar jebiyeeno ya naftarshe la kulmi. Marka cadaalad iyo aan baangna maadaama muwaadiniin eeno oo dhibaatooyin jeysaday oo beriyeyto haddana dad un haan e ya haan dhibaatadan ama linjeysade. Marka wal oo un filadaani ma ee galanto tanga liifafka badan inka dhiyan oo midigte oo kolaan barartay farliif amal inta inka dhiyan, liifaf kalna geeso kale inka dhiyan. Marka way dalbadaan cadaalad maadaama dad dhalinyaro Soomaali weriyaal ee muwaadiniin ee oo hadda dalka cadownka hayne dhibaatooyin kale jeysdaanana kaliya waltabisi bulshan hadalo leh shaqadan eta way dalbadaan in cadaalad degdeg ee halna hadiiba wadanka dowlad iyo nidaam iyo systemka jar. Marka haddii oo arintaha yacdo itina mayla raaysa boosha ka socotee lena una saxaafada ana man adeegsadaan saxaafadana aargoosi wala man adeegsadaan, laakiin markaas way sheegaan cadaaladda shaqaytoy, nidaam shaqeeyoy, dowladnimada jirtoy, dadka dhiblinjeysi wal halan qobday askariga dhibaatadaas injeysi roog haddii ilaa iyo haddii ma qobana mayla raayso liifka saas in ku dhawaay muuqaalsha adduunyadu dhan yaala oo way aragay muuqaalsha kaamiradan qobatay. Marka askariga ilaahay hadda may qobana. Marka cadaaladan baahna yalana dowladda haddii iyo edkaan hadeer way keedsadaan in cadaalad degdeg ay halan.
Dhacdada shalay nagu dhacday aniga iyo reporterkayga Maxamed Nuur Faransa ayaa hoogaha ka warbixin rabaa. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Elqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa waxay u dhacday anagoo ku jirno shaqa maalmeedkeena caadiga ahaa aa u aadnay inaan kasoo jebino baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Wadajir oo u badanta dhanka iyo biyaha saameynta ay ku leedahay iyo isku socodka gaadiidka oo aad dib loogu qabo. Anagoo meesha joognaa waxaa mar uun aragnay Reporterkii oo la liif garaacayo kaamirada dhexdeeda ka arkay iyo anigii oo likala tuurayo. Reporterka shaqadiisa caadiguu tabinayay, warbixinuu tabinayo, warbixinta soo tabinayo, sida muuqaalka aa ku aragteen warbixinta dhexdeeda lagu garaacay, wax kala jaran ma ahayn, iyagoo isagoo warkiisa wata aana la liif garaacay. Tan kale, waxaan raaligelin ka bixinaynaa gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada oo xilka ka tegay, Ciise Sharlaawe Cabdi, oo lagu qaldoomay. Waa ka raaligaraynaynaa isaga inaa magaciisa si qaldan loo soo qaatay oo si qalada ku baxay. Amarka anaga lagu garaacay oo lagu liif garaacay waxaa baxshay gudoomiye waaxeed magaciisa lagu magacaabo Shaarmaarke oo waxdaas xukumo, isagoo leh hala liif garaaco, kaamirooyinkana halagala qaato. Marka dambe waxaa dhacday in anigana waa kala tuuro oo kaamarada ay iga jabto, memooriyaashii ay la baxaan gudoomiyaha waxdaas uu la baxo Sharmaarke, qalab kale oo booyo uu ku jiran ay biyaha ay ku dhacdhacaan, ilaa haddana ay maqan yihiin. Markii dhacdadaas ay u dhacday kadib, ani waxaa la ii waday saldhigga Wadajir. Saldhigga ayaana la geeyey. Dadkii dhibaatada noo geystay oo laba qof ahaa ilaa iyo hal qof oo gudoomiye waaxeeda, saddex qof ay isku yihiin. Saddexdii qof weli waa gacan laguma hayo, laba ka mid a, hal joogo oo lasoo qabtay aa jiro. Waxaa u baahanahay inaan cadaalad helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalin walba waxaa dhacdo in suxufiyiinta Soomaaliyeed la jirdilo, la garaaco. Waxaas wax aa u dulqaadan karna ma ahan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinaan nahay, maalin habeen in la neef garaaco waxa u dulqaadan karna ma ahan. Mana ka filinaynin ciidan dowladeed in ay sidaan ay nagu sameynayaan, anagoo tabinayna baahiyaha dadka bulshada ay qabaan. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan cadaalad helno. Qalabaa naga maqan, reporterka ila socday ilaa hadda dhaawaca weli cadaalad ma uusan helin. In cadaalad helo ayaan rajaynaynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa inaan cadaalad helnaayo. Dowladda madaxda ugu sareyso uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Saddexda ugu sareyso madaxda dalka maanta waxaa ka rabnaa inaan cadaalad helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.